Bismillaahi raxmaan raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maanta laga hor istaagay safar uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ku eedeeyey inuu is-hor istaagay safarkiisii magaalada Baydhabo.
Hilibka geela oo maanta laga waayay suuqyada Muqdisho kadib markii ay iskhilaafeen ganacsatada hilibka iyo dalaaliinta geela.
Doorashada kuraas ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wado inuu maanta kulan la qaato amiirka dalka Qatar.
Maamulka Hirshabeelle oo dadka ku nool deegaanada maamulkaasi ka dalbaday inay gurmad la gaaraan dadka abaartu ay saamaysay ee deegaanadaasi ku nool.
Ciidamada Yahuudda oo dilay ruux Falastiini ah oo toorey ku weeraray askar ka tirsan booliiska Israa'il.
Iyo Ruushka oo dib u bilaabay duqeymaha uu ka wado dalka Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 6da bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2022. Xasan Maxamed Xuseen ayaa warkeena duhur soo saaray. Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxii Xuseen Cali ayaana si wadajir usoo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay ee madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidoo kalena soo noqday guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta laga hor istaagay safar uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo, halkaas oo uu doonayo in lagu soo doorto ama mid ka mid a kuraasta uu tartamayo musharaxan Shariif Xasan Sheekh Aadan oo yaallo. Waxaana uu ku eedeeyey Shariif Xasan madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu isagu sabab u ahaa in safarkaasi laga hor istaago. Farxaan Maxamed Xuseen waryaheena ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan in maanta lagu sameeyey is-hor istaag, isaga oo rabay inuu u ambabaxo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ujeedka safarkiisa uu ku tagi lahaa magaaladaasi ayaa lagu sheegay inuu u tartamayo kursi deegaan doorashadiisa ay tahay magaalada Baydhabo, islamarkaana tirsigiisuu yahay Hoob 261. Ayaa madaxweynaha waxaa loo diiday inuu ka dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Kursiga Hoob 261 waxaa haatan ku fadhiyey wiilkiisa Cabduqaadir Shariif Xasan, balse waxa uu wajahayaa culaysyo kaga imaanaya dhanka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Is-hor istaagga lagu sameeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku soo aadaya saacado kadib markii wasaaradda amniga Soomaaliya ay u fasaxday inuu u ambabaxo magaalada Baydhabo, waxaana loo ogolaaday inuu qaato hubka fudud, gaar ahaan 7 qori oo AK-47 ah iyo sidoo kale 7 bistoolood, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday wasaaradda amniga Soomaaliya. Warqadaasi ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay si weyn ugu soo horjeesteen maamulka Koonfur Galbeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka loo celiyey.
Hadda dhacay haddaan fiirino, waxa waa ciidan nafteeda ku talagalay ahayd oo hadda wax oo rasmiga ma ahayn, wax ku talagal loo sameeyey, sababtoo ah dadkii aan la hadlay oo maamulka oo airportka waa la hadlo, waxaan ku yiri warqanna odayaan nahay, diyaaradda waa ii kiraysan tahay, wax kasta sameeya, waxaa laii sameeyo si un 10 daqiiqa degaysaa diyaaradda shalay. Waan filayay in la ii sameynayo runtii, laakiin maysan dhicin, laima sameynin anoo tii la yaaba. Haddana maanta hal saac airportka galnay, saacadaasaan ka soo baxnay. Diyaaraddan dhaqaaqi waa la diiday, waxaana diiday hebelaa diiday, hebelaa diiday, sida loo lahaa kulley. Marka dambe diyaaradda waxay tiri 6 saac la joogaa, intaa ka badan ninkaan waa la diiday. Runtii falkaas falaan aad iyo aad uga xumahay waaye, wax hadda anaga na qabtana ma ahayn. Ani inaan meesha tago runtii maamulkaas waa laogyahay, aniga dadkii un dadkaa dhistay maamulka reer Koonfur Galbeedaa dhisteen, laakiin dadkii shaqadaa ku jiray oo soo shaqeeyey oo shaqadaas ka hogaaminaya ayaan ahaa. Waxaan aaminsanahay inaan mudnaa inaanaan airportkaas aniga ninkii loo diidi lahaa aanan inaan aaminsanahay. Waxaan raadinayana waxa waaye waxa hadda beeshayda ay leedahay. Inkastoo hadda waxyaalaha hadda meesha ka socdo ay yihiin wax lala yaabo runtii, hadda aniga ma dhihi karo, marna ma dhahayo doorasho. Wax meesha ka socdo waa magacaabis oo hal qof ku tasarufayo, inuusan qalinkiisii qabanayn anigu waan aaminsanaa, laakiin haddana saas ay.
Tahay inaan meesha iska tago, odayaasha aan u tago, ninku rabana wax kasii daran lagu sameeyey. Annaga oday dhaqanaa leenahay, waa la ogyahay. Cabdicaziiz aniga dhowr jeer aan wada aragnay, madaxweyne Cabdicaziiz dhowr jeer aan is aragnay. Weligay waxaan kala hadlaayay, waxaan dhihi jiray, iyo anaga odaygeena ixtiraam, odayaan leenahay waa la yaqaanaa, odaygaas kala tasho, odaygeena ixtiraam. Horta waxaan u malaynaya in lagu sameeyey. Hadda odaygay buu inkiray, aniga diyaaraddu ii diido, ma tegi kartuu leeyahay. Runtii horta arrinta ayada arrin aad iyo aad foolxumo u ah oo annagoo dhan foolxumo nagu ah, asigana foolxumo ku ah. Waa waxaan filanayna maaha, beesheedana ma qabato. Annaga odaygaas oday noo ah, odayaasha kale oo dhan ba ayagu la tashaday, ama ha gacan maroojiyo ama hala tashado, wuxuu xaq u lahaa in odaygeena la tashado.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda haweenka ee xukuumadda Soomaaliya oo iyadana goobta ka hadashay ayaa waxay sheegtay in dhibaatooyin badan ay ka jiraan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaan u hadlaynaa inaan markhaati aan idinkaga dhigano inaan shalay Shariif Xasan garab taagnayn, daraadna Gudoomiye Jawaari ayaan garab taagnayn, maalin hore Gudoomiye Muslaan garab taagnayn, berina Lafta Gareen ayaan garab taagnaan doonaa, isagoo sidaas oo kale dhaqankiisa qof qaatay rabo inuu kufriyo. Marka dadka waxaan uga digaynaa dhaqamada foosha xun oo dadka deegaanka la baraayo in laga digtoonaado. Deegaankaas duruufo aad u badan ayaa ka taagan.
Xaniifa Xaabsade uu u dambeeyey warkii uu noo sameeyey waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen oo la xiriiray madaxweynihii hore Koonfur Galbeed oo maanta laga hor istaagay Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu magaalada Baydhabo uu u safro. Farxiya.
Hilibka geela ayaa maanta laga waayay suuqyada magaalada Muqdisho kadib markii ay iskhilaafeen ganacsatada hilibka iyo dalaaliinta geela. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa maanta gebi ahaanba aan lagu iibinayn hilibka geela kadib markii wax geela aan lagu qalin 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Ganacsatada ayaa ka cabanaya lacaga dheeri ah oo lagu soo rogay inay bixiyaan, sida ay inoo sheegeen xubno inala hadlay. Ganacsatada hiliblayaasha ah ayaa sheegay in dalaaleyda iyo ganacsatada ay isku fahmi waayeen lacagtii hore oo ahayd 200 oo shilin Soomaali ah inay bixiyaan, haddana dalaaleydu ay ka dhigeen 300 oo shilin Soomaali ah, sidaasina wax hilib geel ah aan maanta suuqyada u soo gaarin. Qaar ka mid ah dadka gada hilibka iyo shacabka iibsada oo inala hadla ayaa sheegay in saameyn aad u weyn ay ku yeelatay khilaafka soo kala dhex galay ganacsatada iyo dalaaleyda, iyagoo dowladda ka dalbaday inay soo farageliyaan arrintan.
Iyo annaga inaan saaka hadda isku dhacno, macaamiil badana hadda saaka xanaaqday oo shalay geel $4 laga sii shalay, maantana $6 la dhahay. Qofka hal beri gudahood in $2 kor oo u kaco xoogaa way ku adkaatay. Marka asal ayagoo ka sheeganaya maciishada caadiga ee quudul daruuriga sida saliidda iyo burkii oo kor u kacay, haddana hilibkii geelaa sii kacay. Marka cabash badan ay ka keeneen. Horta madaxda gobolka Banaadir ka taliso iyo guddiga kawaanleyda intaasoo dhan waxaan ujeedinaa in dalaaleyda ay annaga waxay noogu gedi jireen oo markii horeba ay 200,000 aan u ogoleen, 200,000 inay naga qaadaan si aanu wixii kor ay u kicin oo si normal lagu wado. Marka baaqaasaan u dirayaa.
Hilibka geelka subaxdaan wax aan oo la yaabnas naqdeeqa. Hilibkan geelka waxaan ku qaadan jirnay awal $5 aan ku qaadahayna hashii kiilo. Halkii kiilo waxaan ku qaadanayna $5 oo ugu fiican. Hadda $8 aan ku soo gadnay. Aloor $8 ummadii dhammaanba yacni dan mu ah inay gadato. Cariiriyaan ku qabnaa dadkii oo isgagelohayen. Waxaan dhehaynaa bilaayada naga dhaafa. Dadkii dhammaantood macnaha waxa waaye cagaari waxaas iyo koostay gateen iyo ukunay kala gateen. Anaga hilibkii maka maaragno. Hala heshiiyo, nadiif noqda. Geelkii hanaloo keena, maka maarmi karno, hataa nus daqiiqa maka maarmi karno. Geelkii hanaloo soo fasaxo, hala heshiiyo, hanaloo daneeyo, taasaan diraa.
Waxaa sababay hilibka la waayay, geelayaa la waayay. Bareeska uu ku imaan jiray barees ka badan oo hadda maanta ku yimaado. Maanta ugu daran horta, maanta ugu daran. Saddexdaa maalmood xaaladda waa iska caadi ahayd, waa iska nalaxada ahayd, laakiin maanta ugu daran oo hadda hilibkan hadda aa gadaya aa ujeedo waxaan ka keenay Afgooye. Waa hilib geel, waa Afgooye. Kiilada marka hore waxaa la gadi jiray $4 ilaa $5.
Haddana meeqay maraysaa?
Maantana 6 ilaa 8 waay. Wallaahi wax salka ku hayo waxaa ugu wacan geeliyada dhexdooda xoogaa isku dhaceen. Meesha geela laga soo gadaayo, saanida geela laga soo gadaayo, siinka dheer meesha la yiraahdo geel laga soo gado. Xoogaa buuq ku jira, odayaasha dhexdooda isku dhaceen. Dalaaleydii oo geela dalaala ka ahayd iyo nimanka geela gadanaya kabaanleyda ahaa. Isku haystaan, waxay leeyihiin lacag dalaal ah oo 300 aan ka rabnaa geela.
Marka hore maxay qaadan jireen?
200.
Dadka Soomaaliyeed ayaa horey u wajahaya sare u kac dhanka maciishada, shidaalka iyo abaara ku dhufta qeyba ka mid ah Soomaaliya. Ganacsatada hilibka iibiya ayaana sheegay Haddii aan si deg deg ah loo xalin khilaafka dalaaleed iyo ganacsiga ay banaanbax dhigi doonaan maalmaha soo socda.
Dalka Qatar haddaan eegnana, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho ku jooga waddankaasi ayaa la kulmaya boqorka waddankaasi, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in safarka madaxweynaha oo muddo 2 cishaa qaadanaya uu madaxda boqortooyada Qatar kala hadlayo arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka waddanka iyo siday u socdaan iskaashiga labada waddan iyo sidoo kale iska taageeridda arrimo ay ka mid yihiin dhinaca amniga. Dalka Qatar ama dowladda boqortooyada Qatar waxay ahayd saaxiibka ugu dhow ee taageera dowladda Soomaaliya 5-tii sane ee lasoo dhaafay.
Markaana aan eegno wararka gobolka Mudug. Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Wariyaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaan ka wareysanay wararka ku aadan doorashada maanta ka dhacday Gaalkacyo.
Waxaa weli xarunta madaxtooyada ee magaalada Gaalkacyo ka socota doorashada xubno ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan shan ka mid a kuraasta taalla magaalada Gaalkacyo. Waxaa hadda la doortay ilaa afar ka mid a kuraastii taalay. Waxaa hadda dhiman hal kursi oo ah kursiga sida weyn looga sugayo guud ahaan magaalada Gaalkacyo, kaasoo ah Hoob 060 oo horey ugu fadhisay Ubax Taariir, oo ay ku tartamayeen ilaa afar ka mid ah afar qof oo dumar ah, taas oo ah kursiga ugu hadal heynta badan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Badi kuraasta waxay ahaayeen kuwo gacantaag ay kusoo baxeen dhammaan xildhibaanada guulaystay, waxaana hadda kusoo bixi doonta kursiga dhiman Hoob 060. Maanta waxaa la dooranayay ilaa shan kursi. Afar ka mid ah waxay kusoo baxeen hab gacantaag ah, halka kursiga keliya ee hadda dhiman sida weyn loo hadalhayo ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Gaalkacyo, horena ay ugu fadhisay xildhibaan Ubax Tahliil Warsame, ayaa ah midka xiisaha ugu badan ee doorashada maanta sameynaya, maadaama ay u taagan yihiin afar dumar, shan dumar ah, kuwaasoo dhammaantooda u tartamaya xilkaasi, islamarkaana aysan jirin wax la yidhaahdo malxiis. Marka kursigaasi oo keliya ayaa waxa uu noqonayaa kursi doorasho ku imaan doona shaksiga ku guuleysan doona, balse afarta kale waxay ahaayeen kuwa xildhibaanadooda ay kusoo baxeen qaab gacantaaga.
Waayahay, dadkii guulaystay maanta yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadka guulaystay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Galmudug iyo qaar ka mid a dad ku cusub saaxadda siyaasadda.
Liibaan Cajiib Xaaji wuxuu naga warbixinayay wararka ku saabsan doorashada xildhibaanada baarlamaanka ee Gaalkacyo ka socota. Wixii kusoo korana saaxiibayaal waa aad la socon doontaan haddii Alla idmo. Maamulka Hirshabeelle ayaa dadka ku nool deegaanada maamulkaasi wuxuu ka dalbaday inay gurmad la gaaraan dadka abaartu ay sida daran u saameysay. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay maalin maalin kasii dambeysay ay soo gaarayeen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle dad xoolo dhaqata oo saameyn ku yeelatay abaaraha ka jira gobolkan Shabeellaha Dhexe, ayaa haatan waxaa soo baxayo baaqiyo kala duwan ay jeedinayaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Agaasimaha waaxda wacyigelinta wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle, Cumar Cabdulaahi Maxamed Cumar Shire, ayaa baaq u jeediyey cid walba oo haysata inay gurmad la gaaraan dadkan abaaraha saameynta ay ku yeelatay ee soo gaarayo magaalada Jowhar. Sidoo kale waxa uu baaq u jeediyey wasaaradaha caafimaadka iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka inay si degdeg ah ugu jawaabaan dhibaatooyinkan haysta dadka xoolo dhaqatada ee kusoo barakacayo magaalada Jowhar.
Waxaan baaq u dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay isu gargaarto oo ay khayrka isu gargaaraan, oo walaalka muslimka ee baahan, walaalka wax haysta uu u gurmado, gaar ahaan dadka ka soo jeedo deegaankan Hirshabeelle. Ilaahay xoolaha u dhiibay, ha joogaan gudaha dalka amaba ha joogaano dibadda. Waxaan leeyahay walaalayaal, usoo gurmada walaalihiin, way dhibaataysan yihiin xaaladdu. Adigu haddaad maanta qadaysay oo aad cashaysay, birina aad quraacanaysid, midaan intaba haysanin bal xanuun oo u dheeryahay. Waxaa la sheegayaa shuban biyood iyo calool xanuun iyo kaadidhiig dadkii inay dareemayaan. Guud ahaan wasaaradaha arrinkaasi arrimahaasi qaabilsan ee wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda gargaarka inay si degdeg ah arrinkaasi wax ugu qabtaan iyagoo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga wuxuu naga dhigay dad muslim ah, muslimkana inuu isgargaaro oo walaalkiisa dhibaataysan oo gacan siiyo waa arrin diinteenna ay nagu boorisay. Baaqaas ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, madaxda dalka iyo kuwa gobollada, si deg deg eh ha ugu gurmadaan, indha gaara ha loo yeesho intii ay xaaladdu faraha ka bixin.
Ilaa iyo haatan ma jirto wax gurmad oo la gaarsiiyey dadkan xoolo dhaqatada ah ee saameynta ku yeelatay abaarta ka jirta gobolkan Shabeellaha Dhexe ee soo gaarayo magaalada Jowhar, taasoo inta badan xaalado adag oo dhanka nolosha ee soo wajahday, gaar ahaan caafimaad darro iyo nafaqa darro. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Wararka caalamka markaan haddaan eegnana, ciidamada Ruushka ayaa dib u bilaabay duqeyn xoog leh oo ay ka wadeen magaalada Mariupol layidhaahdo oo ku taalla koonfur bari dalka Ukraine. Duqeyntan oo bilaabatay maanta kadib saacadaha dalkaasi ay ka jirtay xaabijoojin Ruushka uu ku dhawaaqay ayaa timid kadib markii magaaladaasi inta badan dadkii ay ka baxeen. Hay-adaha samafalka ayaa sheegay in dad badan ay weli ku go'doonsan yihiin gudaha magaalada iyagoo aan haysan wax baad ah. Qaramada Midoobey ayaa hore u sheegtay in dadka ka qaxay dagaalka Ukraine ay hadda ka badan yihiin 1 milyan oo ruux, waxaana la saadaalinayaa inay intaasi kasii badan karaan haddii dagaalku uu sii socdo. Dhanka kale, dowladda Ukraine ayaa dowladaha ku jira gaashaanbuurta NATO waxay ka dalbanaysaa mar kale in la siiyo qalabka difaaca hawada si ay uga hortagaan weerarada aan joogsiga lahayn ee diyaaradaha dagaalka ee Ruushku ay ka wadaan waddankaasi Ukraine, inkastoo NATO weli ay go'aankaasi ama dalabkaasi ka gows adeegayso.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, ciidamada Yahuudda ayaa toogasho ku dilay ruux Falastiini ah oo lagu eedeeyey in uu toorey ku dhaawacay saraakiil booliiska Yahuudda ka tirsan oo ku sugnaa mid ka mid ah albaabada laga galo masjidka weyn ee Al Aqsa. Wararku waxay sheegayaan in ruuxa ciidamadu dileen oo dhowr iyo toban sano jir ahaa uu dhaawaca culus gaarsiiyey askar Israa'iiliyiin ah oo bannaanka masaajidka joogay. War booliiska kasoo baxayna waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay toogteen wiilka dhalinyarada ah kadib markii uu diiday inuu isdhiibo. Ciidamada ayaa xiray albaabka masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus ee uu weerarku ka dhacay maanta.
Warkii dhegeystayaal ood kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdishona waa naga intaa.